Madaxa isbitaalka Dhadhaab, Doctor Daa'uud Xiiri, ayaa sheegay in deegaanka uu xanuunka koronaha fara ba'an ku hayo, waxayna wadaan dadaallo, sida uu sheegay, wacyigelin oo shacabka uga digayaan khatarta xanuunka COVID-19.
Maalmahan oo dhan, labadan wiig oo dhan, waxaan wadnay sidii gacmaha loogu dhaqan lahaa oo cudurrahan hadda jiraan oo COVID-19 oo magaalada Dhadhaab aad gacanku loogu hayo si looga hortegi lahaa, oo huteelaha dadkoo dhanna ay gacmo dhaqashada, social distancing, hand washing and uptake of vaccines loogu imaan lahaa, loogu qaadan lahaa tallaalka magaalada ayaan magaalada ku jirno oon u sheegayna dadweynaha reer Dhadhaab iyo xarada qaxootiga oo dhanbo.
Nadaafad xumada ayuu sheegay inay ka dhashaan xanuuno kala duwan, wuxuuna bulshada ku booriyey inay nadaafadda ku dadaalaan.
Waxaa ka dhashaa cudurro fara badan, kaneecadaa ka dhalata, wasaq baa ka dhalata. Hadda saacaddan aan taagna coronavirus baan nahayaa oo magaaladan aad iyo aad u hayaa. Marka nadaafadda haddii aan ku dadaalno, waxaan xasuusanayaa hataa cudurrahan coronaviruskan, daacuunkan, shubankan jiro, waxaa kudi inay hoos u dhacayaan. Waxaa kudi waxay ku imaadaan caafimaad nadaafad darrada ku imaataa.
Waxaan rabaa inay jaafu wax la yidhaaho oo meel iskaga soo daadin oo dambe inuu jirin. Aruuriya jaafuga, meel dhiga, meesha ayada ee taragtaa ugu imaan, taragtadaa ka qaadi.
Dhanka kale, Yuusuf Digaal oo kamid a waxgaradka deegaanka Dhadhaab ayaa sheegay inay jirto abaar daran oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada, wuxuuna ku baaqay in gacan loo fidiyo bulshada xilligan adag ee lagu jiro.
Hay'adaha nala degan iyo dowladdubu waxaan baaq u diraayaa: abaar xun baa jirtaa, xoolihii way aroori laayihiin, dadka dhibaato badan baa haysataa. Waxaan doonaynaa inay dadka garab la siiyo. Garab Ilaahay baa leh, Ilaahayna waxaan ka baryaa roob iyo nabad una siiyo. Marka weliba hay'adaha nala degan iyo dowladda waxaan doonayaa dadkii xoolihii way soo gaari lahayn meeshii loogu talagalay inay gaaridan la keenay ee looriga ee biyaha dhaamiyo inay shidaal loo soo diro oo UN iyo meel kastaba la galo shidaal loo soo diro yaan doonaynaa oo dadka garab la siiyo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.